Xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay buug lagu soo bandhigay Hotel Mansoor oo ka hadlayey taariikhda dib u dhalashada Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka soo qayb galay marti sharaf, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taariikhda iyo ururinta buuggani qoraaga buuggan oo ka warramay marxaladihii uu soo maray buuggan iyo ururinta taariikhda dib u dhalashada Jamhuuriyadda Somalilan, Xuseen.
Anigoo Xuseen Maxamed Nuur, qoraaga buuggan The Rebirth of Somaliland ama dib u dhalashadii Somalilan, buuggan oo taariikhdii Somaliland ah ka soo bilaabmasa 1884, wakhtigii mustacmarka ama colonizationka la odhan jiray, oo ku soo dhammaanaysa ilaa iminka aynu joogno. Wixii dalku soo maray ayuu ka hadlayaa buuggu. Muddo dheerna igu qaatay, ilaa 20 sano waa qorayey. Waxyaabo badan oo kale oo ayaa jira oo ku dhex jira buugga. Waxaa ka faa'iidaysan doona buugga dad fara badan oo noocyo badan, macallimiin, arday jaamacadaha, dadka cilmi baadhista sameeya, academicianska, dad fara badan baa ayaa ka faa'iidaysan doona. Librariyadana waa la dhigi doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanay dhammaantood ku bogaadiyeen dhallinyarta Somalilan inay bartaan taariikhda iyo dib u dhalashada Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaynu u baahan nahay had iyo jeer inaynu ogaano asaladeennu waxay ku jirtaa inaynu taariikhdeenna dalkeenna aynu garanayno. Daraawiishtiina Cabdalla Xasan maxay ahayd? SNL iyo goormay soo bilaabeen? 1900 iyo dhowr iyo afartankii. SNL maxay ka bilaabantay? Inaynu taariikhdan leenahay oo taariikh leenahay bay u baahan tahay.
Buuggani waa buug ka duwan buugaggii oo koobsanaya taariikhdii ummadda reer Somalilan ilaa iyo 1884 ama ka horba intii taariikhda ay jirtay, ama taariikhdan casriga ah ee intii Ingiriisku dalka yimid iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta. Marka qoraaga aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxyaabaha ugu wanaagsan ee qarannimada sharafta u ah waa taariikhda bulshadu ay leedahay oo dhigana loo sameeyo. Buuggan wuxuu ka turjumaya oo arday badan ka caawin doonaa, arday badan oo raadin jirtay xogta markay daraasadaha qorayaan taariikhda Somalilan iyo taariikhda Geeska Afrikaba iyo xilligii gumaystuhu soo galay Bariga Africa. Buuggan ay ka heli doonaan. Ka wasaaradaha waxaan soo dhaweyneynaa buuggan qiimaha badan qaranka u leh. Waxaan uga mahadnaqana dadaalkaa la geliyey. Waxaa naga go-an inaanu anaguna gudbino, aanu gaadhsiino goob kasta oo wax akhris.
Buuggani marka buug sidaas hal mar laba volume kusoo wada baxay oo 1000 page iyo ka badan ah oo taariikh waktigii precolonialkii ah, 1880-meeyada ka hor ilaa waktigan la joogo koobsanaya, taariikh aada u dheer ah, waktigii gumaysigii soo maraya, waktigaan aan xorownay, aan isku biirnay Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii dhacday ilaa muxuu ahaa Somaliland dib loogu dhawaaqo. Waa buug runtii aada iyo aada u weyn una baahan in aan akhrino, sidoo kalena ragga aqoon-yahanka ahi ay review gareeyaan oo
Buuggani wuxuu kaga duwan yahay buugaag kale oo fara badan oo aynu aragnay. Buuggani waa buug cilmi baadhisa. Waa buug cilmi baadhisa keliya maahee, waa buug tixraac u noqonaya cid kasta oo doonaysa inay samayso, inay cilmi baadhis ku samayso taariikhdeena Somalilan. Waxaa ku jira oo idin xagga dambe ku arki doontaan tixraacyo fara badan oo lasoo dooray oo lasoo xulay oo ummaddan taariikhdeedii dhabta ahayd ka sheekaynaysa ayay idinka heli doontaan.
Iyo rag fara badan oo kale ku samaynin waa dadkii idin xoreeyey. Markaa dadkii idin xoreeyey waa inaad garanaysaan.
138-kaas sannadood ee kala duwanaa ee maraaxisha kala duwan kala lahaa intii nidaam jiray, laakiin buugaag qaran laga qoraa waxaan is leeyahay waa kuwii koowaad. Aad iyo aad baan taan ugu hambalyeynayaa.
Aad baan u bogaadinaya. Waa buug weyn, waa buug cilmiyeysan, waa buug qofku dhinac walba uga bixi karo, run ahaantiina ah xog buuxda oo meel walba laga heli karo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, caasimadda Hargeysa.